Javed Iqbal waxa uu ahaa dilaa Bakistaani ah. Hadda ma aha dilaa iska caadi ah oo hal dil geystay, ee waa dilaa kuwa ugu halista badan oo loo bixiyay serial killer. Waxa uu geystay 100 dil muddo 6 bil ah gudaheeda. Haddaba dhacdadan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkeena maanta haddii uu Ilaahay idmo. Javed Iqbal Mughal waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1961dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Lahore ee dalka Pakistan. Javed wuxuu ahaa wiilka lixaad ee sideed carruur ah ee uu dhalay Maxamed Cali Mughal oo ahaa ganacsade Bakistaani ah. Waxa uu dhigtay kollejka dowladda Pakistan oo lagu magacaabo Government Islamia College sanadku markuu ahaa 1978dii. Isagoo arday ahaa waxa uu bilaabay shaqo, wuxuuna ku noolaa guri aabihii uu u iibiyey oo ku yaala agagaarka Shadbagh. Noloshiisu si wacan bay ugu socotay, wuxuuna u noolaa sidii dadka caadiga ah ilaa laga soo gaaro sanadkii 1998dii. Dalka Pakistan inamada yaryar waxaa loo diri jiray magaalada, waxayna ku shaqaysan jireen xirfadda gacanta. Sidaasna waxay ku kasban jireen lacag ay ku maareeyaan dantooda iyo tan waalidkoodaba. Bishii Diseembar sanadku markuu ahaa 1999kii, waxaa booliiska soo gaartay waraaq, cid kalena maysan soo dirin waraaqdaas. Waxaa soo diray Javed Iqbal laftiisa. Warqadaas waxay ka fajacisay dhammaan ciidanka iyo dadkaba, wuxuuna Javed waraaqdaas ku qirtay inay gacantiisa ku baxeen oo ay ku nafwaayeen 100 wiilal ah oo ay da'doodu u dhaxayso 6 sano jir ilaa iyo 16 sano jir. Dhibanayaashiisu waxay u badnaayeen agoonta iyo ilmaha waddooyinka Lahore ku nool. Booliiska iyo dadka qaarkood waxay dhayalsadeen arrintan, waxayna ka soo qaadeen wax khiyaali ah, balse in yar oo booliiska ka mid ah ayaa ku baraarugsanaa in arrintan ay khiyaali ka weyn tahay oo aan la dhayalsan karin. Kadibna booliiska iyo warbaahinta ayaa aaday guriga Iqbal, waxayna ka heleen cadeymo naxdin badan oo ku aadan ficiladiisii foosha xumaa. Waxay kaloo arkeen derbiyada qolka oo dhiig miiran ah, halka sawirada dhibanayaashana laga helay bacaha balaastiga ah iyo qoraal gacmeed oo uu ku muujiyay xogta dhibanayaashiisa. Intaa waxaa sii dheer, booliiska waxay kaloo heleen silsilad uu Javed u isticmaali jiray inuu ilmaha ku ceejiyo oo uu nafta ku dhaafiyo. Ilmaha waa uu kaxayn jiray, wuxuuna geyn jiray isla gurigiisa, kadibna waa uu ka takhalusi jiray. Weliba si bahalnimo ah ayuu u dili jiray ilmaha. Qaar jirkooda ayuu cadcad u jari jiray, qaarna katiinad buu ku ceejin jiray. Halahaasna ugumuna daba hari jirin ee aashito ayuu jirkooda ku dul bilbili jiray. Arrinta la yaabka lehna waxay tahay, inta uusan dilin ka hor sawirro ayuu ka qaadi jiray, xogtoodana waa uu kaydin jiray, da'dooda iyo halkay ka soo jeedaan. Waraaqdaasna waxa uu ku bilaabay:
Anigu waan dhammaystirtay dilalka oo waxaan geystay 100 dil. Waxaan hooyooyin badan ka dhigay kuwo mooraal jabsan. Waxaan aabbayaal badan ka dhigay ilmo la'aan. Wax ii harsan ma jiraan. Waxa uuna qorshahaygu ahaa iina degsanaa inaan dilo 100 ilmo ah, waana dilay.
Waxauna warqadda kusii muujiyey inuu haddana qorsheynayo inuu isku qarxiyo oo isku tuuro webiga Ravi ee mara dalka Pakistan. Halka dhammaadka waraaqdana uu uga faallooday dhibanaha 100aad, waxa uuna yiri:
Waxa uu ahaa wiil 16 sano jir ah oo ka soo jeeda Peshawar. Hawshaydu way ii dhammaatay. Waxaa indhahayga ka soo daadanaya ilin. Waxaana hubin doonaa in hadafkayga aan gaaro oo ay fariinteedana gaarto adduunka oo dhan.
Haddaba daawadayaal, iyadoo uu wada sawiray dhammaan dhibanayaashiisa, haddana saasoo tahay dowladda Pakistan banaanka maysan keenin sawirada iyo xogta Ilmahaas ee uu dilay arrimo badan awgooda. 30-kii bishii Diseembar 1999-kii ayuu iskiis isku soo dhiibay. Kadib waa la xiray, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxayna booliiska Pakistan sheegeen in lagu hordili doono waalidiinta uu carruurtooda laayay, jirkiisana in loo gogoyn doono 100 cadcad ah oo aashitana lagu dul bilbili doono, lana marsiini doono tabtii uu marsiiyey carruurta maatada ah ee aan waxba ka galabsanin. Si walbaba ha ahaatee, waxaa xukunka ka hor yimi wasiirka arrimaha gudaha ee Muxyidiin Xaydar, wuxuuna sheegay in ciqaabta noocaas ah aan laga ogolayn dalka Pakistan. Bishii Oktoobar 9-keedii sanadkii 2001-dii, Javed iyo nin kale oo lagu magacaabo Sajid ayaa laga helay qolka xabsiga ay ku xirnaayeen oo lagu magacaabo Kot Lakhpat iyagoo meyd ah. Baaritaano lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in la garaacay, la jir dilay ka hor intaysan geeriyoonin. Waxaana si rasmi ah loo baahiyey inay isku daldaleen go'yo sariiroodkoodii yaalay qolkooda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.